Asxaabay, soo dhowaada. Ninkan maanta ka jafi doono normal maa. Ninkan big cabtooy waa halaysan yihiin. Haleeska xataa hadu xaliimooyin ku sameylaya xataa macquul maano maya. Haleeska xataa ilmaha yariisku ku dayaa, duqyaasha, dadka madow, dadka cad. Ninka baahal waa, wax uu cafiyaya ma leh. Bolaas ninka dilaayo waayo, yacni nin dilaayo ilmaha taataabahayo oo nimanka duqooshinka dadka madow ku dayaayo. Shayaadiinta maal arki jirin, laakiin ninkaas shaydaan oo quality 4K lagu arkaayo waa.
Waxaas wax kasii daran xaawaad ninka maanta ka hadli doono, the biggest shaydaan, Diddy.
Diddy waxaa waaye rapper Maraykan, kaafir oo heesaaye ah waa, yacni dembiga plus waa. Almuhiim, intuu rapper noqnin ka hor wuxuu ku dhashtay magaalada New York. Hooyadiisa model aheed, aabihiisna militariga ku shaqay jiray. Yacni hadda waxaa kusoo dhacaysa maano nin aabihiis militari dhan yahay soo ku noqday. Wait, wait, ana sheekada anila iga sug, videogan dhammays ada wax dhan fahmaysid. Aabihiisa militari wuu ahaa jira, but aabihiisa wuxuu la shaqay jira nin darooga ka ganacsado. Halees from his father waa. Laakiin sheekada funnyga xaawa mataqaanaa? Bilowga noloshiisa Diddy nin wadaad u ahay, wadaad gaal ah. Wuxuu la shaqay jiray baadari, kaniisada waqti ku qaadi jiray, laakiin kadib jaamacadoo bilaabay. Adi hadda waxaa isdhow maahano ninkan ardayga miskiinka ah, yacni oo Jesus Christnimada ku dhufsado, ninkan yacni soo ku halaabiyaa heliya camal, waxaas macquul maaha. Nah brother, ninkan wuxuu ahay the biggest munaafiq. Jaamacadda iyo kiniisada only wuxuu u tegi jiray because familkiisa biilka inay ka jirtaan ma rabin. Munaafiq pro max. Jaamacadda markay sanadka labaad u maraysay, Diddy wuxuu noqday jaamacad diid, yacni jaamacaddu ku booday. Bilaabay inuu ka shaqeeyo shirkad oo music producers ah. Ada Ingiriiskaada ka dhacsan yahay, waxaa laga wadaa shirkad music soo saarto. Diddy meeshaasoo ka bilaabay faasiqnimada iyo haleeska.
Waqti kadib markuu Diddy ku booda jaamacadda, xoo bartay wiil loo yaqaano Usher. Usher xilligan la joogo heesaayo weyn waa, laakiin sheekadan xidhiicusa xilliga hore. Diddy xilligaas xoo jire 23 sano, meeshuu Usher jire 13 sano. Yacni what is this ciyaal suuqnimo? Yacni nin 23 sano jir iyo wiil 13 jir waxay isku sheegayaan camal. Yani xaa dhex mari karo, xaa ka dhexeeyo? Yani sheekadan Diddy is a big ciyaal suuq. Diddy maadaama uu nin waalan yahay, shirkadda uu shaqay jiray waxay dhahday, "Niyo adma ku baahniyo, naga tag" camal. Waa la soo buriyey. Marka la soo buriyey, go'aan uu gaariniyo shirkad oo khaas ah samaysaa odhaniyo barasharka ma ka bixi kari. Shirkad xuu sameeyey loo yaqaano Bad Boy Records. Diddy maadaama uu shirkad aas aase, muhiim waa maho ina qof yacni heesaayo camal la raadiyo. Bum, wiil Biggie la dhahayo oo la saxiixday. Wiilkaasna wiil legend ah u ahay, yacni rapkoo daldali jiray, yacni ninka pro max ku ahay rapka. Diddy ninka haleysan markuu la saxiixday Biggie, ninka rapperka ah, sanad kadib markuu saxiixa dhace, Biggie nolosha u kala kacday, yacni top rapper oo noqday. Dhanka kale, Maraykanka waxaa ku taala magaalo loo yaqaano Los Angeles. Magaaladaasna waxaa ka aas aasmatay shirkad loo yaqaano Death Row. Shirkadda Death Row, sida shirkadda Bad Boys, takhasuskeeda wuxuu ahay inay rap soo produce garayso, yacni shirkad rap ku takhasustay ahayd. Almuhim, shirkadda Death Row waxay la seexatay the old legend Tupac. Meeshaasna al classica ka bilaabato dhanka rapka ah. Shirkadda Death Row oo wadato Tupac iyo shirkadda Bad Boys oo wadato Biggie, labadan shirkadood alclassic inuu dhex maro wax sababa ku sheegaa. 1995-ka markaan marayay, xaflad rap ah aa dhacday. Xaflad rap maadaamay dhacday, waxaa kasoo qayb galaya mahano shirkadaha oo rapka ah. Shirkadaha rapkana ayaa ka mid ah Bad Boys iyo Death Row. So shirkadda Death Row waxay ku guuleysatay abaalmarin. Markay abaalmarinta ku guuleysteen, madaxweynahooda soo istaagay, xoo bilaabay inuu ammaano shirkadda Diddy, shirkadda Bad Boys, yacni ammaanta mugdiga ah oo ammaanta oo maasha Allah maaha fahan. Saxaafaddana waa taqaaniin, warjecli. Waxay bilaawday sheekada inay cusbo iyo sokor ku darto labada shirkad toos ee laiskugu belmiye camal. Sheekada u fahantid, yacni Tupac camal Messi waaye, Biggine waxaa waaye Ronaldo camal. Yacni sheekada alclassic wax ka fahan. Maalin maalmaha ka mid ee Tupac waxuu imaaday studio. Studiogaasna yaa jooga mataqaanaa? Biggie. Almuhim, Tupac asoo wiishka kor raba waxaa u imaadeen niman. Nimanka caadi niman ma yihiin oo saaxiibtinimo u imaadeen naa,
Xabadee ku fureen, laba headshot ay siiyeen.
Adaada xasdhow maahano, yani Biggie maadaama uu stuudiga la joogay Tupac asaa nimanka u balamiyey. But no, Biggie asa xataa waa naxsanayay, what is this camal uu dhahay. Almuhim, Tupac two headshotka caadi uga badbaaday. Ducawaalid miya ayaa ogayey? This is big nasiib. Tupac markuu isbitaalka soo baxay, waxuu bilaabay inuu farta ku fiiqa Biggie iyo Diddy, yacni kuwana ay kawiirabeen camal. Biggie aa soo hadla, waxuu dhahe, "You are my brother" camal, see kuu kawiya camal, adi se isku dayana kuu kawiyo. Laakiin Diddy wax dhan ma ka dhihin, afkiisoo qabsaday. Diddy xaawaa ninka iskale shirkadda Bad Boy Records. Adoo lacala dhinta, Tupac u shaqeeya shirkadda Death Row caadi nolosha uu kala kacay because competitionkii tartanka ka yaraahayo suuqa asaa toos caadi u qabsahayo. Intaas kadib Tupac cuqdada haysa mogta wuxuu sameeyey mataqaanaa hees karbaash oo soo saaray. Karbaashkaasna yaa loo wada mataqaanaa? Biggie iyo Diddy. Tupac markuu heestaas soo saaray dabkuu caadi usii huriye. Heesta zaa'idii xanuun u ahayd, yacni Biggie iyo Diddy qalbiga ka dareemeen. Karbaash kadib Tupac inuu iska baashaalo bilaabay. Wuxuu aaday ciyaar oo boxing, yacni feer oo iska lahaa ninka loo yaqaano Mike Tyson. Marka ciyaarta ka soo baxayeen ninko oo hore usii jukeeyeen, yani ninko oo sabab la'aan sababaa jirta, laakiin nin iska jukeeyeen fahan waxaas. Kadib way soo baxeen, baabuuray qaateen. Baabuurka markay qaateen, baabuur kale agtood lagu soo baakimay, 13 rasaasaa laga kiciyey. Tupac GG aa la dheer cirku aastay.